Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaadta ama muuqaalkan insha Allah waxaanu kusoo qaadanaynaa toddoba ka mida dumarka oo ay aan la siin karin ama aan qaadan karin sinjibiisha, ama shaaha ka dhigtaan ama cuntaha ku darsadaan ama cabitaan ha ka samaystaan. Sinjibiisha toddoba ka mida dumarku ma qaadan karaan. Haddii ay qaataanna khatar iyo dhibaato weyn baa ka dhalanaysa. Toddobadaas ayaynu muuqaalka insha Allah iskuu sheegaynaa. Markaynu isku sheegnana sababta ama reasonkaynu insha Allah raacin doonaa. Toddobadaa dumarka waxaa kow ka dumarka caadada leh, waxaa laba ka dumarka dhabar furanka leh, waxaa saddex ka ah dumarka xanuunka dhigxinjirow la-aanta qaba, waxaa afar ka dumarka uurka leh, waxaa shan ka dumarka xanuunka anemiyaga la yidhaahdo luuqadda caafimaadka qaba ama dhiiggu uu ku yar yahay, waxaa lix ka ah xanuunka dumarka qaba ama uu ku yar yahay faytamiinka la yidhaahdo vitamin K ee vitamin K deficiencies-ka qaba, waxaa toddoba ka dumarka wadna xanuunka qaba. Toddobadaa dumari ma isticmaali karaan sinjibiisha. Haddii ay isticmaalaanna khatar baa ka dhalanaysa. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, mar haddii dumarkii dhabar furanka lahaa sinjibiisha aanay qaadan karin, dumarkii caadada lahaa sinjibiisha aanay qaadan karin, dumarkii markaas vitamin K-gu ku yaraa sinjibiisha aanay qaadan karin, dumarkii xanuunka dhiigyarida ama aneemiyaha qabay aanay qaadan karin, kuwii uurka lahaa aanay qaadan karin, kuwii dhigxinjirow la-aanta xanuunka qabay aanay qaadan karin, kuwii wadna xanuunka lahaa aanay qaadan karin, sababtu waa maxay baa isweydiinaysaa. Sababtu waxa weeyaan sinjibiishu waxay furfurtaa dhiigga, taas oo ku keenaysa dumarkan aynu soo sheegnay inuu dhiigbuxu uu sii bato, ama dhiiggu markaa inay dhiigbaxay dareemaan, ama haddii markaa dhiigbaxaasi uu yimaado khatarta dumarkan aynu ka hadalnay oo dhan dhiigoodu sida caadigaa qaar ka mida xinjirowgiibaa ku yar, sida kuwii vitamin K deficiency-ka qabay xinjirowgaa ku yar, kuwa xanuunka xinjirow la-aanta qaba iyaga caadaa buu ugu yar yahay. Markaa yacni waxay u nugul yihiin dhiigbaxa, inay haddii wax markaa xaaladooda khatar sii gelinayo o dhan ma qaadan karaan, maadaama marka horeba ay u nugul yihiin dhiigbaxa ama dhiigoodu inuu furfuran yahay ama dhiiggu inuu ka socon karo. Waxaa khatara haddii aad sii qaadatana in arrintaasi ay dhibaatadu ay sii badanayso, inay markaa arrintaasi ay khatar ay gelinayso. Markaas kuwa uur kalena ilmuhu inuu soo dhicista ilmaha ayaa khatar iman karta ama ay ku iman kartaa. Toddobadaa dumara ma qaadan karaan inay isticmaalaan sinjibiisha. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.